Waxaa maanta xerada Dhagaxley soo gaaray Nuur Abkow oo caan ka ah baraha bulshada, isagoo inta badan looga bartay inuu caawiyo dadka masaakiinta ama danyarta. Wuxuuna booqday goobaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha oo ay biyaha soo barakiciyeen, sida iskuulada iyo sidoo kale goobihii iyo guryihii dadkaasi ay kasoo barakaceen, si uu u ogaado xaaladda dhabta ay ku jiraan dadka ay biyaha soo barakiciyeen. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah barakacayaashii uu la kulmay Nuur Abkow, waxaana uu ka waraystay xaaladda dhabta ah ay ku jiraan waqti xaadirkani.
Adoo ka hadlaya dhibaatada guud ee dadkan haysato.
Waan dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa, waan dhowahay, waxaan salaamayaa martida noo timi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku salaamayaa. Innagu waxaan dhibaata meeshana keentay. Laba meelood baan ka kala nimi, K2 iyo A11. Waxaana soo qaxiyena waa biyo. Dadkuna wuu isku dhex jiraa, qaar curyaana, qaar indhaha loo jeexay, qaar iskaba rafaadsan. Halkan waxaa loo sugayaana waxaa weeye in dadka wax loo qabto. Dee waxaad qabanaysaan idinka Ilaahay baa og, laakiin annagu waxaan codsanaynaa wixii meeshana keenay inaad noo qabataan. Waxay doontaba ha noqoto, guryaa loo baahan yahay, maxay ahayday, raashin baa loo baahan yahay, maxay ahayday, gogol baa loo baahan yahay, nooc walba waa loo baahan yahay. Qof halkan jooga cid kuu sheegi mayso, saas weeye.
Aad iyo aad ayuu mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, waa in salaamaya dhammaantiin saa u dhantihiin. Annaga waxaana soo barakiciyo horta biyo oo hoos ka socdaan, biyo kor ka imaadaan way nagu hayaan iidana. Nin walbana raashinka ka qooye, qaar alaabta ka qaade. Marka musqulihii way bubuuxaan. Haddii hadda dhulka uu qalala, hata xaafadda lagu noqdo, musqulihii biyo dhaansan, raashinkuu ka qooyeen dadkan qaarkood waxaan oo dhan meesha fadhiyaan inay qaraabo qaarkood wax ka soo qaataan ma horta wax islacag islahaya ma jirti, wax lagu soo gadan lahay. Muhiimadooda dadka u daranna waa raashinka iyo alaabta iyo furaashihii iyo wixii lagu seexan lahaa oo dhanaa ka wada qoyse. Marka dhibaatada saan u dhanna waan ka simannahay. Bolobaqta haddii laga imaado iyo haddii A11 laga imaado waa la badan yahay. Marka wixii oo waxtar leh oo dadka u tari kartiin kulle idinka in jirtaa.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Soo qaadkana Allah iskale.
Insha Allah, ay waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa in salaamahay, waa mahadsantiin inay noo imaateen. Waxaan rabaa inaan nana caawiyo biyo dhibaato ayna soo buriyeen, dhibaato iskuul isku dhex jirnaa. Waxaan rabnaa golol iyo waxa dhan inaan noo hagaajiyo. Marka dhibaatadana haysato baa wax laga sugaa. Marka dhibaato badanaa iska jiro, dhibaatooyinkaas inaa oo waxna looga oo nooga hagaajiyaan rabnaa. Marka dhibaato intan keena waa arkaynaa. Masquul hataa meesha aan joogno kuma haysano. Kaytuun baan ka imaanay annaga, wax aan haysano ma leh. Biyihii iyo waxay dhan intay dhibaato jirtan idinkaaba og. Marka waa in salaamaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Horta halkan waxaa jooga dad aad u fara badan. Weli roobka hadduu nagu da'ayaa. Dadka backgroundka inaga muuqdo dhanba ma ahan dad jooga meeshii saxda ayaga ay degnaayeen. Halkan roobaa da'ayo oo rafaadaa jiro. Dadkan waxay ka soo qaxeen oo kaamirada idinkaga muuqdo, dhammaantood waxay ka soo qaxeen yacni guryihii ayaga ay degnaayeen. Halkan waxay u joogaan magangelyo. Waxay joogaan mid ka mid ah iskuullada wax ardayda ay wax ku baranaysay magangelyo ay u soo doonteen.
Dhanka kale, Nuur Abkow ayaa dadka muslimiinta ah u sheegay in dadkani cidna u maqneen, ceelna u qodneen, balse inta uu Ilaahay wax siiyey ayaa laga codsanayaa inay si deg deg ah u soo caawiyaan.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkan in lasoo garab istaago oo garab istaag loo muujiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo si bini'aadamnimo ah in loo garab istaago. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn, wuxuuna dhowaan soo bandhigi doonaa warbixin dhab ah oo uga hadlayo xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin dadkaasi.